2018 waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo xagga ciyaaraha. Haddaba waxaan fiirinaynaa qaabka ay u dhaceen dhacdooyinkaas. 2dii Janawari 2018, garsoorayaasha kale ah Cumar Cabdiqaadir Cartan, Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali, Xasan Xuseen Macow iyo Nuur Cabdi Maxamed ayaa usoo gudbay heerka caalamiga ee FIFA iyo CAF. 17-ka Janaayo 2018, Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib u soo celiso kooxda kubadda cagta Madbacadda Qaranka. 1dii Febraayo 2018, kulan looga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa kooxdii Muqdisho City Club ama dowladda hoose ee Xamar ayaa ku qabsoomay caasimadda, waxaana kulankan abaabulay ciyaartooydii soo martay kooxda dowladda hoose Xamar. 14-kii Febraayo 2018, gabdhaha kooxda Hegan ayaa ku guuleystay horyaalka kubadda gacanta. 17-kii Febraayo, wiilasha kooxda Hegan ayaa iyagana ku guuleystay horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya. 25-kii Febraayo, kooxda Antalya ee ka dhisan dalka Turkiga ayaa qalab sports guddoonsiisay naadiga LLB Jenya oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta dalka, waxaana mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga ay sheegeen in ciyaaro saaxiibtinimo ay dhexmari doonto kooxaha LLB Jenya iyo kooxda Antalya ee ka dhisan dalka Turkiga. 2da Abriil 2018, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay halyeegii Olombikada Soomaaliya Cabdi Bile Cabdi. 3da Abriil 2018, orodyahan Cabdi Bile Cabdi ayaa Muqdisho kula kulmay wasiirada ciyaaraha maamul goboleedyada, dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ee dalka ka jira, waxayna ka wada hadleen horumarinta ciyaaraha. 6da Abriil 2018, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay Muqdisho Marathon, waxaana ka qayb galay ciyaartooy ka socotay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. 8dii Abriil 2018, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay orodyahan Cabdi Bile Cabdi, waxayna ka wada sheekaysteen horumarinta ciyaaraha Soomaaliya. 13-kii Abriil 2018, tababarihii hore kooxaha Dekadda iyo Elman Cabdijoon ayaa iska casilay xilkii tababarnimo ee Elman, wuxuuna kooxda u suurageliyey hanashada koobabka Jenaraal Daa'uud iyo Somali Super Cup. 14-kii Abriil 2018, macalinka kooxda gaadiidka Cabdiraxmaan Cumar Tare ayaa loo magacaabay shaqada kooxda Elman markii uu booskaas baneeyey Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon. 14-kii Abriil, macalin Cabdijoon ayaa 4 sano kadib ku laabtay kooxdiisa hore ee Horseed, wuxuuna shaqadaas ka bedelay Cumar Cabdinaasir Caruus oo horey u hayay jegadaas. 20-kii Abriil 2018, xidigaha xulka daa'irta Soomaaliya ayaa kulankii ugu dambeeyey heerka gurubyada ee tartanka daa'irta Afrika 1-0 kaga badiyey dhigooda Kenya, waxaana goolkaas u dhaliyey laacib Farxaan Maxamed Axmed. 24-kii Abriil 2018, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in guddoomiyaasha ciyaaraha gobolka Banaadir ay noqdeen kuwo mushaari ah si loo horumariyo tartamada gobolka Banaadir. 25-kii Abriil 2018, xulkeena Soomaaliya ayaa afardhamaadka bariga iyo bartamaha Afrika 1-0 kaga badiyey dhigooda Uganda, waxaana goolka u dhaliyey laacibka hore degmada Hodan, iminkana u ciyaara kooxda Horseed, Farxaan Maxamed Axmed. 29-kii Abriil 2018, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka teleefoonka kula hadlay tababare Salaad Faarax Xasan iyo ciyaartooyda xulka daa'irta ka hor intaysan wada ciyaareen faynalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika daayarada Soomaaliya iyo dhigooda Tanzania. 29-kii Abriil 2018, daayarada Soomaaliya iyo Tanzania ayaa wada dheelay faynaalka tartanka ciyaaraha ay da-dooda ka yartahay 17-ka sano, waxaana ciyaartaas 2-0 koobka ku hantay wiilasha dalka Tanzania. 1dii May 2018, xulka daa'irta dalkeena Soomaaliya ee kaalinta labaad ka galay tartankii 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Muqdisho, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay madaxda ugu sarreysa waddanka. 3dii May 2018, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada kulan dhiirigelin ah iyo bogaadin kula qaatay xulkii daa'irta ee gaaray faynalka koobkii bariga iyo bartamaha Afrika, wuxuuna ugu mahadceliyey maqaamka ay gaarsiiyeen magaca Soomaaliya. 6dii May 2018, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa dalka Jabuuti kaga qayb galay shir looga hadlayay habsami u socodka Tartanka kooxaha Jaamacadda Carabta, wuxuuna shirkaas ka dhacay wadanka Jabuuti. 9-kii May 2018, kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League oo markii koowaad laga dhaqangeliyay dalka, waxayna sidoo kale ku guuleysteen sanadkii labaad oo xiriir ah. 29-kii May 2018, weeraryahanka kooxda Elman Anwar Sidi Cali Shakunda ayaa ku guuleystay goolinta horyaalka Soomaaliya Premier League, isagoo ku qaaday 18 gool, waxaana booska labaad galay laacib Faysal Xasan Xaashi. 30-kii May 2018, 14 sano kadib, kooxda Midnimo ayaa ku guuleysatay horyaalka heerka labaad, waxayna usoo gudbeen ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya Premier League. 6-dii Juun 2018, dalka Ruushka waxaa loo diray saddex ciyaaryahan oo kale ahaa Sakariye Axmed Maxamed, Cali Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamuud, waxayna halkaas ugu qayb galeen barnaamij ay soo qabanqaabiyeen hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, iyadoo lagu casuumay 211 waddan. 10-kii Juun 2018, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo Cali Siciid oo ka mid ah barayaasha sare ee FIFA ayaa gaaray dalka Ruushka, iyagoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka dhacdada koobka adduunka 2018. 16-kii Juun 2018, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka Gianni Infantino ayaa Ruushka kula kulmay madaxdii ka socotay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana kulankaas looga wada hadlay horumarinta ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya. 23-kii Juun 2018, daayarta kooxda Elman ayaa ku guuleysatay tartanka dhalinyarada oo ay soo agaasimeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxayna kama dambaysta la dheeleen dhigooda Banaadir Sport Club. 25-kii Juun 2018, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay horyaalka iskuulada oo ay kasoo baxeen ciyaartooy waxtar u leh kubadda cagta Soomaaliya, waxaana ka qayb galay 14 naadi. 12-kii Julaay 2018, qoraal ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa lagu caddeeyey xidigaha ajaanibta ee ka ciyaara gudaha aysan ka qaybgeli karin tartanka xidigaha oo kolkii koowaad ay qabteen xiriirka. 20-kii Julaay 2018, tartanka kubadda cagta Star League ayaa ka furmay Muqdisho, waxaana ka qayb galay lixda koox ee ugu sarreysay shaxda kala horeynta horyaalka. 21-kii Julaay 2018, Soomaaliya ayaa guul ka soo hoysay ciyaaraha da'yarta qaaradda Afrika oo ka dhacay dalka Algeria. Tartanka oo ahaa kii saddexaad ayaa waxaa ka qayb galay 53 dal oo qaaradda Afrika, waxayna Soomaaliya ugu qayb gashay ciyaaraha fudud iyo taekwondo-ga. 22-kii Julaay 2018, Muqdisho waxaa ka furmay tababarka tababarayaasha kubadda koleyga darajada koowaad ee loo yaqaano Technical Course for Basketball Coaches Level 1, waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey guddiga Olombikada oo kaashanaya Olympic Solidarity, waxaana tababarkan bixinayay khabiiro ka socday xiriirka kubadda koleyga adduunka ee loo soo gaabiyo FIBA. 24-kii Julaay 2018, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta Olombikada adduunka, Olympic Day. 25-kii Julaay 2018, iskuulka Aqoonbile ayaa ku guuleystay tartanka iskuulada degmada Kismaayo, waxayna ciyaartii u dambeysay ee la dheeleen iskuulka Axmed bin Xambal. 28-kii Julaay 2018, golaahihii hore ee xulka qaranka iyo kooxaha kubadda cagta Elman iyo LLB Jenyo Axmed Cabdalla Mucalin ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga. 31-kii Julaay 2018, Allah u naxariistay golaayihii hore ee kooxaha Elman iyo xulka qaranka Axmed Cabdalla ayaa lagu aasay dalka Turkiga. 1-dii Agost 2018, kooxda Elman war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu shaaciyey in Cabdisaaq Faarax Cumar Garooje loo magacaabay gudoomiyaheeda cusub 4-ta sano ee soo socota. 2-da Agost 2018, wiilasha degmooyinka kubadda koleyga Hodan iyo Wadajir ayaa wada ciyaaray finalka tartanka ragga degmooyinka 2018, waxaana kulankaas 43-45 guusha iyo koobka isku darsaday degmada Wadajir. 2-da Agost 2018, gabdhaha degmada Shibis ayaa iyagana ku guuleystay tartankii kubadda koleyga haweenka, waxayna fiinalka la ciyaareen dhigooda Wadajir. 3-da Agost 2018, kooxda kubadda cagta Kasima ayaa hanatay horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland. 18-kii Agost 2018, 27 sano kadib, maamulka isboortiga Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay hagaajinta garoonka kubadda koleyga Darbana Muudey ee magaalada Baydhabo. 22-kii Agost 2018, Macalin Maxamed Cabdulle Fareere oo ka mid ah macalimiinta farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Galkacyo, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyay deegaanada Galmudug.
Bahda ciyaaraha. 23-kii Agost 2018, gudoomiyaha cusub ee naadiga Elman Cabdisaaq Faarax Cumar Garooji ayaa la wareegay xilkii loo magacaabay, wuxuuna kala wareegay Cabdiqaadir Jaamac Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabidda kooxda ugu guulaha badan kubadda cagta Soomaaliya. 24-kii Agost 2018, tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka furmay caasimadda Muqdisho, waxaana ciyaartii furitaanka wada dheelay degmooyinka Waaberi iyo Dharkeynley. 26-kii Agost 2018, tartan kubadda cagta degmooyinka Galmudug ayaa laga daahfuray garoonka Cabdulaahi Ciise ee degmada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay lix degmo. 27-kii Agost 2018, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tagay garoonka Stadium Muqdisho, waxayna booqashadiisa keentay maalin kadib inay iskaga baxaan ciidamada AMISOM. 28-kii Agost 2018, ciidamada AMISOM ayaa ka guuray tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey ciidamada booliska ee dowladda, waxaana arrinkan soo dhaweeyey bahda ciyaaraha oo baahi badan u qabay sanadihii lasoo dhaafay. 30-kii Agost 2018, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo boqolaal dhalinyaro ah ayaa garoonka Stadium Muqdisho ka sameeyey howlo nadaafadeed kadib markii ay ka baxeen ciidamada AMISOM. Kheyre waxa uu sheegay in Stadium Muqdisho lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. 30-kii Agost 2018, kooxda kubadda cagta Elman ayaa ku guuleysatay koobka Star League oo markii ugu horreysay ay qabteen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. 6-dii Sebtembar 2018, degmada Gaalkacyo ee Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey koobkii degmooyinka Galmudug, kaas oo ay soo agaasimeen Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku guuleysatay kooxda Gaalkacyo. 9-kii Sebtembar 2018, degmada Waaberi ayaa sanadkii afraad usoo baxday samafeynaalaha tartanka kubadda cagta degmooyinka kadib markii ay 1-0 kaga adkaadeen Boondheere. 11-kii Sebtembar 2018, Cabdicasiis Catoosh ayaa ka tagay kooxda Hegan isagoo dib ugu laabtay kooxdiisa Degada oo la hantay horyaalka Soomaaliya Premier League. 13-kii Sebtembar 2018, Maxamuud Cabdi Nuur Mayman ayaa ka dhaqaaqay kooxda Elman, wuxuuna heshiis la gaaray naadiga Horseed. Intuu ku sugnaa kooxda Elmanna wuxuu kula guuleystay labada koox ee kala ah Jenaraal Daa'uud iyo Somali Super Cup. 15-kii Sebtembar, degmada Waaberi ayaa sanadkii afraad usoo baxday fiinaalaha ciyaaraha degmooyinka kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen dhigooda Hodan. 16-kii Sebtembar 2018, kooxda degmada Shibis ayaa 40 sano kadib usoo gudubtay fiinaalaha ciyaaraha degmooyinka, waxayna ciyaartii ruucdhamaadka ama samafeynaalaha 5-4 ay kaga soo baxeen wiilasha degmada Shangaani. 17-kii Sebtembar 2018, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ka maamul goboleedka Jubbaland ayaa si wadajir usoo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Jubbaland, waxaana ku guuleystay wiilasha Casino FC. 21-kii Sebtembar 2018, sareegaas Daahir Aadan Cilmi ayaa furay tartanka sanadlaha ee koobka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ay ka qayb galeen 16 koox. 24-kii Sebtembar 2018, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caasimadda Muqdisho kusoo xiray tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sanadkii labaad uu xiriira ku guuleystay wiilasha degmada Waaberi. 30-kii Sebtembar 2018, maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay garoonka Minishibiya ee degmada Warta Nabadda, waxaana sanadihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay maamulka kooxda Muqdisho City Club. 2-dii Oktoobar 2018, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa gudoomiyaha FIFA Gianni Infantino kula kulmay xarunta FIFA ee magaalada Zurich ee wadanka Switzerland, waxayna labada dhinac ka wada hadleen horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. 17-kii Oktoobar, kooxda Banaadir Sport Club ayaa ku guuleystay koobka sanadlaha ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. 18-kii Oktoobar 2018, Muqdisho waxaa soo gaaray macallimiin iyo ciyaartooy Soomaaliyeed, waxayna ka kala yimaadeen wadamada England, Sweden, Norway, Canada, America iyo Kenya, iyagoo u yimid ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. 30-kii Oktoobar 2018, magaalada Muqdisho waxaa ka dhoofay kooxdii qurba joogta ee Soomaaliyeed, iyagoo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaaray kooxaha Elman, Hegan, Dekada iyo Horseed, waxaana safarkooda ka haray Faysal Xasan oo loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka. 15-kii Nofembar 2018, Cabdiqani Siciid Carab oo ahaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa markale loo doortay inuu sii ahaado 4ta sane ee soo aadan, waxaana ku-xigeenada koowaad iyo labaad iyagana loo doortay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed. 17-kii Nofembar 2018, kooxda kubadda cagta Elman ayaa la wareegtay kabtaankii hore ee kooxda Banaadir Sport Club Daadir Amiin Cali Raage. 20kii Nofembar 2018, 23 jirada xulkeena ayaa 1-0 uga badiyay dhigooda Ethiopia, waxaana goolkaas xulkeena u dhaliyay laacib Faysal Xasan Axmed oo ka mid ahaa kooxdii qurbajoogta ee caasimada timid bishii Oktoobar. 25kii Nofembar 2018, maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u soo celiyey kooxdii dowladda hoose ee Muqdisho City Club oo waqti dheer ka maqnayd saaxada ciyaaraha, waxaana magacan qaatay naadiga Banaadir Sport Club. 29kii Nofembar 2018, kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa sanadkii saddexaad dalka u imaaday ciyaaro saaxiibtinimo isdhexgal bulsho, waxayna booqasho ku mareen magaalooyinka Nairobi, Kismaayo, Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana socdaalkooda ku helinayay koox takhaatiir ah oo iyagana u yimid caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba ee xagga caafimaadka. 30kii Nofembar 2018, Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha isboortiga gobolka Banaadir, wuxuuna kaalin weyn ka qaatay isku xirka isboortiga gudaha iyo qurbajoogta. 1dii Disembar 2018, Axmed Taliil Cali ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, horena waxa uu ahaa hogaamiyaheeda xagga kabtanka. 13kii Disembar 2018, Faysal Xasan Axmed oo ka mid ahaa kooxdii qurbajoogta ee dalka timid bishii Oktoobar ayaa xulka qaranka u dhaliyay saddex gool, waxayna ciyaartaas ahayd kulan saaxiibtinimo oo dhex martay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana kulan ciyaareedkaas 4-1 ku badiyey wiilasha Ocean Stars. 14kii Disembar 2018, wafdiga ciyaartoyda, macallimiinta iyo kooxda takhaatiirta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa ku laabtay dalka Australia, waxayna socdaal safaro shaqo ku kala bixiyeen magaalooyinka Nairobi, Kismaayo, Muqdisho iyo Baydhabo. 18kii Disembar 2018, kooxda Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda, waxayna u yimaadeen isdhexgal bulsho iyo ciyaaro saaxiibtinimo. 26kii Disembar 2018, Axmed Tahliil Cali ayaa kulinkii koowaad hogaamiyey kooxda Jenyo isagoo macallin u ah, wuxuuna kulinkii koowaad barbaro la galay wiilasha Som United oo ka ciyaara horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden oo caasimadda u yimid ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. 27kii Disembar 2018, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan isbarasho iyo xog wareysi la yeeshay wafdiga kooxda Som United oo dalka u yimid isdhexgal bulsho, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan kooxihii sanadkan soo booqday, isagoo u rajeeyey dhalinyarada ku koray qurbaha in ay soo booqdaan waddankooda ayna arkaan waxa ka jira. 28kii Disembar 2018, wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inuu baaqday tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2018. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha waxaa lagu sheegay in tartanka la qabanayo bisha Abriil ee 2019. 30kii Disembar 2018, wafdiga ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda Som United ayaa ka ambabaxay caasimadda Muqdisho iyagoo ku laabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxayna sheegeen in sanadaha soo aadan ay booqan doonaan dhammaan gobollada waddanka.